Daawadayaal, soo dhawaada. Qubanaheena caawa wuxuu ku saabsan yahay muxuu ahaa SNM ama Somaliland oo hubkii ugu badnaa kala soo degtay dekeda Boosaaso. Say kula soo degtay? Say ugu suura gashay hub laga ay maamulka Somaliland uu leeyahay ama Muuse uu leeyahay see Boosaaso uga soo degay? Taana waa isul taagi doonaa, yani waa suurtagal baan ka dhigayaa. Kusoo dhawaada. Iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka SNM ee Buqdharkayn qabsaday, ee sheegay inay Buqdharkayn dagaal ku qabsadeen. Caddaynteedii baa laisaga baahan yahay. Maalinkii Buqdharkayn SSC ay qabsatay, cadaymay keentay. Maxaabiis baa la qabqabtay, taliyaal baa la qabqabtay, gaadiid baa laga furtay. Laakiin waxa weeye Buqdharkayn baan qabsaday, dhiigna ma daadanin, hubna waxa weeye kuma qabsanin. Caddaynteeda SNMta laga rabaa. Beentaasi run u ekeysiiya, run u ekeysiiya. Soo dhawaada. Labada qodob baan rabaa inaan qubanaheena qaybta koowaad aan ku sharaxo. Daawadayaal, soo dhawaada. Daawadayaal, hubkii ugu badnaa oo waxa weeye uu leeyahay maamulka Somaliland ama SNM loo yaqaano ayaa jamaahiirey hubkii ugu badnaa kala soo degay magaalada Boosaaso. Hubkaasi wuxuu isugu jiraa madaafiicda goobta, rasaasta BM-ka, rasaasta taangiyada, hoobiyayaasha, qoryaha fudfudud, dhashiikooyinka, rasaasta BM-ka, rasaasta waxa weeye suugiya taransataha. Hub nooca isugu jira ayay waxa weeye maamulka Somaliland uu kala soo degay magaalada Boosaaso. Arrintaasina waxaa fududeeyey oo lasoo maray maamulka Puntland, madaxweynaha siiba waxa weye Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaa xogteediiyo waxa weye dhammaystiran waan hayaa, ay iga dhegaysta jamaahiirey. Waxa weye dib yaysan ka kharaaraan. Anigu waxaana nin SSC taageersan, midnimada Soomaaliya, Soomaali weyn taageersan. Waad i ogtihiin caddaynteedii iyo waxa weye iyadoo maangala inaan waxa weeye dhabta idiin saaraan rabaa. Say Somaliland hub ugala soo degtay Boosaaso, adiga yaysan kula noqonin wax la yaab. Weligaa ma maqashay madaxweynaha waxa weye Maraykanka Iiraan inuu waxa weye taageero militaris iyo haddana ishayaan isqabadsii? Arrintaasi way jirtaa. Marka haddaad la yaaban tahay, Maraykankuba Iiraan wayna ishayaan. Hubka iyo waxaweye tababarada ciidamadana wuu ka taageeraa, sida Masar uga taageera si lamida. Hadda kahor Iiraan ba waxay ku dacwootay taakulada ciidan ee military ee dalka Masar aa siiso ayaa naga badan, ee taakulada ciidan ee Masar aa siiso mid lamida nasiib. Iiraaniyiinta ku dacwoonaya waa daawateen baan umalayn. Haddaad Ingiliish iyo Carabi taqaano, haddaad idaacadaha Soomaalida keliya taagan tahay oo aad meelahan ku eg tahayna, dee waxa ma ogaan kartid. Marka yacni arrintaas waxaan usoo qaadanayaa tusaale inaan waxaan rabaa maankiina geliyaan rabaa. Marka ma aha markii ugu horreysay ee SNM ama maamulka Somaliland ay hub kala soo degaan dekeda Boosaaso Deeqo. Waa markii labaad ama waa markii saddexaad. Waa arrinta lala yaaban yahay. Marka ma is odhan karnaa maamulkii Puntland ama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu yacni Maraykanaynayn? Ma is odhan karnaa America inuu iska dhigdhigay? Ma odhan karnaa iyo ama inuu dalka Qatar oo kale? Qatar waa aragteen, Israel bay taageersan tahay, Israel way la shaqaysaa. Safaaradda Israel ee magaalada Dooxa ku taalla iyo waxa weeye guriga xafiiska Ismaaciil Haniya ama ururka Xamaas way iska soo horjeedaan. Waa sidan isqabadsii, labada dhinacba Qatar way la shaqaysataa. Qatar Taalibaanna way waxa weeye xafiis baa uga furaa magaalada Dooxo. Maraykan, safaaradda Maraykanka ee magaalada Dooxa ku taalla iyo xafiiska ama guriga waxa weeye hogaamiyihii Taalibaanta Afghanistan uu ka deganaa magaalada Dooxo saasay iskaga soo horjeedaan. Marka waxa weeye haddaad qalbigaagu hadduusan waasac ahayn, siyaasadda ma fahmi kartide, ha ku asqoobin. Marka Puntland marka ma is odhan karnaa ama Deni wuu maraykanaynayaa, wuu qadaraynayaa waddamadaasu? Yacni Puntland ay jilaysaa, Puntland ay jilaysaa. Marka darwiishow ama jamaahiirey, ha ku wareerina in Somaliland hub ay leedahay dekeda Boosaaso laga soo dejiyey. Waa wax fudud oo easy ah haddii aad waxa weeye hartinimada iyo heel harti iyo Soomaali weyn iyo waxa aad xerinayso. Siyaasigu waxa weeye adiga meesha wax kaaga muuqdaan meelaan ka ahayn buu wax ka dhowraa siyaasiga. Meeshaad adu wax ka eegto, qofka caadiga wax ka eego meelaan ahayn buu wax ka eegaa siyaasigu. Inuu wax ka eegaan kuu sheegi. Maanta waxa weeye amni badantii Garowa ahayd rasaasa iskugu jirta barxadda ayay waxa weeye garaadadii SSC iyo ururweynihii haweenka SSC barxadda Garowe waxa weeye caawa saa u wada jiifaan, iyagoo yacni halkaasi strike ka wada ay yani ay ku baajinayaan dhiigga laga yaabo inuu daato, mudaharaad ay ku baajinayaan ayaa Garowa ka socda. Laakiin ninkii waxa weeye Puntland u dhashay ama Garowe madaxweynaha ka noqon lahaa, sida Diyaano kale iyo musharaxiinta kale iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, yacni lexjeclo Puntland yacni waxa weeye way ka jecel yihiin shacabka jooga. Laakiin maxaa dhaafsiinaya qoray u ridayaan inay xabad Garowa ka dhacdo? Maxaa ku khasbaya? Ilaan waa niman reer Puntland, waa niman waxa weeye muxuu aha Majeerteena.
Waa raggii waxa weeye Puntland lahaa weeye, lagama laha in ay markii amni badanti Garowe xabad ka ridaan. Wax ku khasbayaa jira oo qofka shacabka uusan fahmi karin, oo muxuu yahay? Waa macaanka kursiga. Maalinkii roog cas lagu dhigo kursi, waxa weeye farayn dahaba ama qalin ale aad ku fadhiisato, waa amni badanti Garowe iyo waa SNM Boosaaso hub kale ma soo degi karti iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Waxa yacni aan maangalka ahayn, waxa weeye loojiga aan ahayn, ayaa siyaasiga agtiisa maangal iyo loojig ka noqda. Marka waxaasoo dhan waxaan usoo araaranayaa inaan jamaahiirta ka dhaadhiciyo oon isqabadsiiyo say waxa weeye Puntland oo harti ah, oo hiil harti ah, oo majeerteen ah, oo waxa weye wiilashoodu ay Oog iyo Gooja Cad iyo Maraaga ay ku dhammaadeen, say u ogolaatay in say ugu ogolaatay Muuse Biixi iyo Kaahin in ay hub kala soo degaan. Maxaa tusaale usoo qaatay? Wadamo fara badan baa tusaale usoo qaatay. Siyaasiga meeshuu wax ka egaan tusaale usoo qaatay. Waxaasoo dhan waxaan usoo araaranayaa adigan shacabka ee miskiinka ah ama askariga ee furinta hore jooga ayaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo saad u fikirto inuusan u fikirin siyaasigu. Waxa ka bedelayna siyaasigu intuusan siyaasi noqonin waa adoo kale. Shacabku u turaa, qof ma dilo. Dembiyadan dilka iyo waxyaabaha khiyaamada iyo lacag la dhiciyo, wax la isku diray iyo beela la isticmaalay iyo wax weyn oo dembiyay la tahay. Laakiin maalinkaad kursiga ku fadhiisato, kursigaasaa kaasaa kaa tambadinaya, wuxuu kugu khasbayaa wax kastoo suuragal aan ahayn ayuu kugu khasbayaa. Wuxuu suuragal kaaga dhigayaa in aad waxa weeye SNM ay hub kala soo degta Boosaaso, adigoo waxa weye madaxweynaha Puntland. Daawade ama jamaahiiray, hadidina warkana ha ka hor dhicina, cay iyo commentina ha igu bilaabina. Dhegaysta, looma baahna inaad hal daqiiqa daawato. Maxalu shaahidka dhegayso. Waxaan ula soo jeedo markaad dhammaadka markaad gaadho adaaba i taageeri doonaa, laakiin cay iyo kahoshiya comment waxa weeye ha la soo degdegin, muuqaalka dhammayso. Arrintaasi maxaan ugula jeedaa? In badan jamaahiirtu waxay maqleen maamulka SSC ayaa waxa weeye hub looga soo dhibay DDS ayay SNM qabatay oo Somaliland qabatay. Yacni SSC xad lama le miyaa DDS? Soo Doollo lagama soo gudbin karo? Soo waxa weeye xaggan iyo Qoraxi lagama soo gudbin karo? Soo xaggan Mudug intii waxa weye laga soo geliyo lama soo gelin karo? Yacni hub DDS laga soo dhiibay oo Mustafa Cagjar uu soo dhiibay, baahida loo qaba maxay tahay inay SNM gacanta ku dhigto oo waxa weeye dhul Isaaq leeyahay in la soo mariyo? Baahida Daarood ama DDS ama Dhulbahanta u haysaa maxay tahay? Baahi uma qabaane, waa brobagando s ay samaysay weeye SNM to 24 saac. Maamulka niicda ee Hargeysa ka jira, beentii hadda aan ka sheekeynaya, waxaweye madaxuu kula ballaadhay mid lamida ayay shacabkooda ku qulaameen 24 saac. Oo waxaad maqlayseen iyagoo odhanaya hub waxaanu qabanay DDS ama Jigjiga laga soo dhiibay oo SC loo soo waday. Isqabasii. Hadda kahor nin midgaana wuxuu yidhi sagaaraan waxa weeye fallaar ku dilayo, dhegteedii waxa weeye qoobkeedaan isku qabtay buui, dhegteedii raafkeedaan isku qabtay. Nin agtaagnaa wuxuu ku yidhi isqabasii beentaas aad sheegto. Markaasuu yidhi way xoqanaysa, ilaan sagaaradu dhegta waxa weeye raafkay saa ugu xoqdaa moogta, qoobka saa ugu xoqdaa, qoobka dambe intay soo qaado. Marka wuxuu yidhi iyadoo xoqanaysa yaan qoobkeedii dhegteeda leebka iskula qabtay buu yidhi. Marka SNM ta waxaan leenahay beentan 24 saac aad shacabkiina ku qulaaminaysaan waa beentii hadda aan sheegahayo kale jamaahiirtu ay ka xanaaqeen. Qaar waxa weeye inay cay bilaabeen baan u malaynayaaba oo iga shikiyeen. Yacni beentii hadda aan sheegahayay ee SNM hub ay leedahay baa kasoo degay Boosaaso kasoo dega, mid lamida ayay shubaan. Hubka DDS iska badaa, meelo badan oo loo soo mariya ayaa jira. Waxaan u gudbaynaa oo kale, SNM tu waxay sheegaysaa hub ay SSC leedahay ayaa Berbere kasoo degay. Waa arrintaan hadda sheegahay iyagaan, yani beenta ay shacabkooda waraabiyaan waa beenta hadda aan sheegayo kale. SNM, yani SSC hub ay leedahay say maangal u tahay in Berbere laga soo dejiyo? Baahida u haysase maxay tahay? Sayse suuragal u tahay? 24 saac waxaasay dadku ku qulaaminayaan. Waxaan hadda idiin sheegaya ee ahaa maamulka muxuu ahaa yar ee Somaliland hub iyo saanad uu leeyahay ayaa Boosaaso laga soo degay dhowr jeer, soo idinma odhan. Mid waxaa lamida oo taa lamida oo 24 sac ay shacabkooda u sheegayaan, beentay u sheegayaan, hub ay leedahay SSC ayaa kasoo degay kuleeyihin Berbera. Oo yaa u fududayay? Markaa dhan waxay kuleeyihin ganacsato waxa weeye beesha dhaxa ah ayaa fududaysa. Yacni hubkan ay leeyihiin SSC baa la soo degtay waa hubkii maamulka Somaliland loosoo iibin lahaa ayay beesha Habar Awale, Habar Jecla gacanta ku dhigtay, jeegaanta wey hubkaa. Marka ganacsato jeegaanta kasoo jeeda ayaa Xuutiyiinta Yeman kasoo iibisa, Kadibna waxa weeye maamulka Somaliland iskama le, maamul ma jire, maamulkaasi uu baaba-aye. Waxaa gacanta loo geliyaa Habar Jecle, Habar Walbaa loo geliyaa. Oo maxaa gacanta loogu gelinayaa? Garxajis, yacni waxa weeye u kaydsada oo Samaroon u kaydsada. Marka hubkan ay yacni ay ku nabayaan maamulka SSC, hub maamulka SSC usoo dega ma ah, waa hub jeegaanta usoo dega. Ganacsatadooda Yeman kasoo iibisa. Markay kasoo iibiyaanna jeegaanta, labada reer ee jeegaanta, Kaahin iyo waxa weeye ninkan la baxay Muuse Biixi, labadooda reer ba loo kala qaybiyaa oo loo yani way haystaan. Xataa waxa weeye Oog iyo meelaha lama keeno oo yaa loo haystaa? Garxajis iyo Samaroon baa loo haystaa. Aakhir waxay og yihiin dee reerkan laandheeraha ee Garxajis inuu ku biyo keeni doono ayay og yihiin. Marka Garxajis baa hubkaa loo kaydinaya, jamaahiiray. Marka arrintan yacni aan idiin sheegay, beenta aan hadda sheegay iyo boqolaal waxa weeye lamid iyo boqolaal ka waaweyn ayaa 24 saac dadka maatada ee beesha waxa weye reer Xaaji Isaaqa la qulaaminaya. Idinkuba hadda ma iga akhrisanaysaan hub yacni SNM leedahay ayaa Boosaaso laga soo dejiyey? Sida aydan iiga akhrisanaynin, yacni shacabkooduna waxaa loo baahay, sida shacabka SSC iyo shacabka Puntland iyo Soomaali weyn oo dhan aysan iiga akhrisanaynin. Waxa weeye dadkan xabsi bay ku jiraan. Dadkan Burco iyo Berberi iyo Hargeysa jooga iyo Boorami iyo tuulooyinkaas xabsi bay ku jiraan. Oo xabsigu muxuu yahay? Waxaa laga dhaadhicinayaa war ah SSC hub ay leedahay baa Berbere laga soo dejiyaa, hub ay leedahay ayaa Berbere laga soo dejiyaaba laga dhaadhicinaya. Marka beentaa waxaan u sheegahayay, waxaan rabay inaan ifiyo nimankan dadkooda qaaqlayaasha ah ee miidiyaha ku jira ama warbaahintooda tviyadooda afkooda ku hadla, sida Horn Cable iyo TV-gooda qaranka iyo kuwo kaloo fara badan iyo MMTV iyo qaaqlayaashoodan waxa weeye meelaha baraha bulshada ka hadla. Warkaasi waxa weye dadka masaakiinta ee maatada ah iyo hooyooyinka wiilashoodii waxa weeye dabka lagu shubay ee Oog iyo Maraagi iyo Buqdharkayn lagu xasuuqay, waxaasay ka dhaadhicinayaan. Arrintaasi waxba kama jiraan. Puntland waa xabiibka SSC, Puntland waa buddhigaha SSC. Puntland kama suurowda dekedeeda Boosaaso deeqa in laga soo dejiyo hub lagu taageeraya SNM. Xaasha lilah, kaaf iyo kala dheeri. Intaa waxaan ku hoga tusaaleynayay brobagandada iyo beenta la waraabiyo nimanka masaakiinta ah. Maku daraa Buqdharkayn? Buqdharkayn maku daraa?
Iyo qabsashadooda ay sheegi maanta.
Ay. Qodobka saddexaad ii weheliya waxa weeye nimanka SNM tahaa beentii hadda aan idinku karbaashay been lamid ayay bilaabeen. Waxay sheegeen Buqdharkayn inay qabsadeen, ay la wareegeen oo dagaal ay kula galeen ciidamada daraawiishta SSC. Dagaal haddaad daraawiish kula gasheen Buqdharkayn, iyagu markay idinka saareen maxaabiis bay idinka qabteen, hub bay idinka qabteen, caddaynteedii waa la hayaa. Idinku hubka iyo waxa weeye maxaabiista aad ka qabateen ama ragga aad ka layseen soo bandhiga. Waxaan ognahay ciidamada SSC inay Buqdharkayn waxa weeye afkeeda joogaan, xagga maamulka SSC inay degan yihiin baan ognahay, fadhiisin ay ka dhigteen. Nimankana ay kusoo noqdeen oo tuulada ay soo galeen oo halkaa la kala fadhiyo oo yacni wax dagaala uunan ku dhex marin SNM iyo SSC Buqdharkayn. Hadduu ku dhex mari lahaana iyagaa la jebin lahaa oo waxa weeye mar labaad la kufsan lahaa, sida ayaan hore waxay Ibraahim ninka la baxay Toyota futada xabadda looga geliyey ayaa tareese waxa weye futada xabadda looga wada gelina, dhabarkay kaga wada taali lahayd. Laakiin SSC markay danteedii gaadhay, SNM t ay ku samaysay disarm, hubka dhigis, way isaga baxeen Buqdharkayn. Buqdharkayn afkeediina waxa weye fadhiisin ay ka dhigteen ciidamada halgamayaasha SSC. Wax dagaalana meeshaasi kama dhicin. Beenta ay leeyihin Buqdharkayn baanu dagaal ku gallay, ciidamada SSC baan jebinay oo aan laynay, waa beentii ay shubayeen, waa beenta ay leeyihiin oo kale. Yacni Berbera hub SSC ay leedahay ayaa ka soo degay, beentaasoo kale wey. Marka Buqdharkayn wax dagaala kama dhicin. Hadduu ka dhacayna haatuu burhaanakum buuri, haatuu burhaanakum, caddaynti keena, rag aad ka layseen SSC keena, hub aad ka qabsateen keena, muxuu ahay dadaad maxaabiistaad qabateen keena. Dee maxaabiisna waa qaban kartaan, hadalka anaa idiin odhanaye wax caddaynaya Buqdharkayn inuu dagaal ka dhacay bal keena. Ilaahay waxba iska dhacaysa noqote, waxba ma keeni kartaan. Buqdharkayn waa laga baxay, SSC way isaga baxday. Yacni magaalada controlkeeda ciidamada SSC joogaan, iyagoo dulmi ka fogaanayo, garaadada amarkooda iyo waxaway madaxda amarkeeda qaadanaya ayay magaalada afkeeda fadhiisin ka dhigteen ciidamada SSC. Wax dagaala meeshaasi kama dhicin, wax dagaala meeshaasi kama dhicin. Waa brobagandadii hadda aad ka xanaaqdeen oo kale ayay nimanku wadaan, taasay ku dhaqmaan dhaqankooda. Jamaahiiray, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.